Dhaqdhaqaaqa dhoofka xoolaha ayaa si weyn looga dareemayay magaala xeebadda Berbera dhowrkii toddobaad ee ugu dambeeyey. Habeenkii xalaytana ilaa iyo saddex markab oo waaweyn iyo doon qaaday xoolo gaadhaya ilaa iyo 200,000 oo neef oo adhiya ayaa ka goostay dekeda Berbera. Xoolahaasi ayaa intooda badani waxay ahayn xoolaha loogu talagalay mooshinka xajka ee loo dhoofinayay dalkaasi Sacuudi Carabiya, xilli ay dadka muslimiinta ay gudanayaan waajibaadka xajka. Sidoo kalena boqolaal kun oo neef oo xoola ayaa weli waxay hooganayaan xeryaha xoolaha iyo weliba maxjarada waaweyn ee xoolaha lagu caafimaadiyo, oo uu ka mid yahay maxjarka ay dowladdu leedahay oo maamulo ganacsadaha Carbeeda Suleymaan Jaabiri. Dhakhaatiirta ayaa waxa ayna ku howlan yihiin caafimaadinta xoolaha ku jira maxjarkaasi ee loo diyaarinayo inay ka dhoofaan dekeda Berbera. Maxamed Weyrax Warsame ayaa waxa uu ka mid yahay dhakhaatiirta xoolaha caafimaadinaya, waxaana uu ka warramay howlaha caafimaadinta xoolaha maxjarkaasi ku jira iyo haatan halka ay marayaan.
Halkan aanu joognaa waa macsharka labaad ee ay maamusho shirkadda la yidhaha Sacuudi Emirates, dadkuna ay yaqaanaan macsharka Jabri. Macsharkan wuxuu u gaariyey looda Sacuudi Carabiya tegaysa oo qura. Iminka halkan loodii aanu kala saaraynay baa ku jirta, inspection baanu ku sameynaynay. Dabeetana dhiig baa laga qaadaya, dabeetana laba cudur oo shuruudda Sacuudi Carabiya ayaa laga baadhaya. Waxaa laga baadhayaa cudurka la yidhaha FMD-ga ama Soomaalidu taqaana cabeebka iyo cudurka la yidhaha brucella. Macsharkii aa ka timaadeenna waa macsharka koowaad ee maamusho shirkadda la yidhaha Sacuudi Emirates, dadkuna ay yaqaanaan macsharka Jaabiri. Waxaa ku jira 320,000 oo neef oo adhiya. Waxaanu diray iminka 650,000 oo neef. Shirkaddu waxay qaatay 750,000 oo neef oo ay ugu tala gashay adhiga moosinka xashka iyo 300,000 oo neef oo loogu talagalay inaa sayladda Sacuudiga Jidda lagu iibiyo.
Sidoo kalena maarayaha amaba maamulaha maxjarkaasi Doctor Xasan oo u dhashay dalka Masar ayaa isna ka warramay tirada xoolaha haatan ka dhoofay dekeda Berbera iyo weliba ku talagalkooda ay ku tala jiraan inay ka dhoofaan dekeda Berbera.
وأكرم الخلق سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. تم الاتفاق على بين البنك ومؤسسة جبلي على 1,000,000 راس غنم، وتم إرسال إلى الآن 700 ألف راس غنم وباقي 300 ألف. في خلال أسبوع أو 8 أيام سيتم تصدير الباقي وهو 300 ألف. كما تم تصدير دفعة من البقر والحمد لله نزلت. إذا كان البقر بيرجع ده مش المشكلة عندنا، البقر تمام وسليم ونكسا. ممكن ظروف هناك في السعودية الله أعلم بها، لا نريد أن نخوض فيها.
Dekeda Berbera ayaa waxa ay tahay dekeda ay ka dhoofan xoolaha ugu badan ee ka dhoofa wadamada Geeska Afrika, taasi oo ay u saamaxayso dekeda marika istiraatiijiga ah ay ku taallo iyo weliba qanimada xoolaha nool ee Ilaahay uu ku manaysay dalka Jamhuuriyadda Somaliland, taasi oo loo aqoonsaday horyaalka dekedaha wadamada Geeska.